War degdeg ah: ciidamadii ugu faraha badnaa oo Jubbaland ay ku daabuleyso gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada uu kaga hortegayo Axmed Madoobe weerarada kaga imaan kara dowladda federaalk Soomaaliya oo xog culus laga helay ayaa kuusoo gudbin doonaa. Dowladaha deriska ee Axmed Madoobe ku garabsiinaya dagaalkan iyo siraha soo baxaya waan kula wadaagi doonaa daawade. Waxyaabaha kale oo daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka oo go'aano culculus ka soo saaray shir degdeg ah ay ku yeesheen dalka Kenya ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Haddaba maxay yihiin go'aamadaas iyo muddo kordhintii Xasan Sheekh Maxamuud oo god dheer kusii dhaceysa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Aadan Madoobe oo ka carooday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo maamulka Koonfur Galbeed iyo damaciisa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la hor istaagay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiima ayaa daqiiqadaha soo socda daawan doontaan ee kusoo dhawaada Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay oo degdeg ah kuna saleysan xaqiiqda. Kusoo biir lana sii wadaag saaxiibadaada oo usii shaargaree. Aanu ku bilaawno markan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku daabulayo gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan dabaabaadka dagaalka, cabdibilayaasha iyo hubka lidka diyaaradaha, kuwaasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo ku daabulaya ciidamada iyo saanadooda, kuwaasoo doonaya inay weerar ku qaadaan magaalada Kismaayo oo uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay qaateen tallaabo la yaab leh, waxayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo ka imaan kara dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayuuna u diray Axmed Madoobe gobolka Gedo, iyagoo waqtigan kusii jeeda degmada Doolow ee gobolkaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan Jubbaland ee fariisimo kala duwan ay ka sameysan doonaan gobolka Gedo, iyagoo halkaasi iskusii fidin doona si ay uga hortagaan weerarada ka imaan kara dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa heshiisyo kala duwan waxaa la sheegayaa inuu la galay dowladaha deriska ee kala ah Itoobiya iyo Kenya, kuwaasuu doonayo inay kaga caawiyaan sanada ciidan iyo istiraatiijiyooyinka dagaalka looga hortagi karo ciidamada dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ku weerarayo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladdu dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday gobolka Gedo. Waxaana markaan la sheegayaa inay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya in doorasho qof iyo coda ay ka qabato gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana arrintaasi ka hortegaya si walba oo ay qaadato, waxaana waqtigan lasoo sheegayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ee Jubbaland lagu daabulay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ciidamadan intaysan bixin la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku amran yihiin inay difaacaan maamulka Jubbaland kana celiyaan weerar kasta oo kaga imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale u sheegay in muhiimadda ugu weyn ee Jubbaland ay ku taagan tahay ay tahay ciidanka quwadda leh ee muddadan uu dhisayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale Axmed Madoobe u sameeyey ciidamada ballanqaadyo waaweyn oo haddii ay difaac adag uga noqdaan ciidamada dowladda ee soo weerari kara Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in uu ballanqaad la yaab leh u sameyn doono askari walba oo qayb ka noqday ciidamada difaaca Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in markaasi hub culus uu ka helay dowladaha deriska oo ku jiraan lidka diyaaradaha, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelatay diyaarado dagaal iyo kuwa saanad qaada, iyagoo markaasi doonaya in aysan gobolka Gedo diyaarado dagaal iyo kuwa saanadaba aysan soo gaarin gobolkaasi, waxayna ka hortegayaan si walba oo dowladdu dhaqdhaqaaqyo toosa ee gobolka Gedo ay ugu sameyn karto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa Axmed Madoobe ka caawinaysa qidada dagaal iyo istiraatiijiyadda uu ku wajihi karo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa ee kusoo wajahan maamulka Jubbaland. Waqtigan waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal culus uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana u diyaar garoobay dagaal walba oo ay kusoo qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba fikirkaaga ku aadan dhaqdhaqaaqyadaas iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, macquul ma tahay in dowladdu ay ka guuleysato Jubbaland gacantana lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Fikirkaaga nagula wadaag faalada commentiga. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno daawadayaal, go'aano culculus ayaa ka soo baxay shirar isdaba jooga oo magaalada Kenya ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi siyaasiyiinta kulamada uga qayb galay ku jiray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee u badan mucaaradka Muqdisho. Waxaana kulankaas ay isku afgarteen in laga hortago dhaqdhaqaaqyada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kordhinta doorashada qof iyo codka iyo dastuurka sida sharci darrada lagu meelmariyey.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaana kulamadoodu waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, iyagoo go'aano culus ka soo saaray shirarkaasi. Waxaana la sheegayaa in go'aamadaas ay yihiin in ay keliya sugayaan in la gaaro 15-ka May. 15-ka May markay dhammaato oo ay dowladdu kusii socoto dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay waddo, waxaa mucaaradka ay u diyaar garoobi doonaan in dagaal culus ay kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka ayaa isku afgartay in Xasan Sheekh Maxamuud laga difaaco maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu doonayo inuu soo geliyo gacantiisa. Waxaana la sheegay in mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland isku garabsan doonaan si walba oo looga hortegi karo dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa socda dadaaladii ugu dambeysay ay wadaan mucaaradka, kuwaasoo ay ku dhisayaan awoodooda ciidan, midooda dhaqaale, sidoo kalena ay doonayaan inay kaga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa mucaaradka Muqdisho iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland in wax walba ay ku qaadato ka hortagga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqi doonaan marka la gaaro 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana godkiisa biyo ugu soo galeen, isaga oo doonaya in sanad dheeraada doorasho qof iyo coda iyo dastuurka uu ansixiyey uu ku dhaqmo, balse dhaqdhaqaaq kasta oo arrintaasi ku aadan waxaa is-hor istaag ku sameynaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, Aadan Madoobe ayaa ku hungoobay damaciisa ku aadan inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana is-hor istaag culus ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo sheegay inuusan waqtigan noqon karin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii la riday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dadaal adag u galay sidii uu noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaaladeeda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ee waddo waxa ay markaa tilmaamayaan inuusan ku habboonayn waqtigan Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse isagu ayaa la tilmaamayaa inuu dadaal walba ku bixinayo sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Aadan Madoobe inuusan noqon karin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa lagu soo waramayaa inay ka careysiisay Aadan Madoobe, waxaana laga cabsi qabaa inuu kusoo jeesto Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana qaadi doona tallaabooyin la yaab leh uu kaga hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ku aadan inuu geysto qof uu isaga wato maamulka Koonfur Galbeed. Si walba ay noqoto, balse waqtigan waxaa lagu soo waramayaa in dowladdu ay kaga awood badan tahay Aadan Madoobe dhaqdhaqaaqyada ka socda Koonfur Galbeed iyo arrimaha dowladda dhexe, balse ilaa iyo hadda lama oga tallaabada uu qaadi karo Aadan Madoobe uu kaga hor imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka la isku diidan yahay waxaa si toos idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena iyo wararkeena soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo degdega kuna saleysan xaqiiqda, kusoo biir Maangal News oo subscribe gareyso muuqaalka, like saar, una sii share garee saaxiibadaada oo la sii wadaag. Mahadsanidin dhammaantiin.